Munaasabadani maanta uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee cusbitalka Boorama, Aadan Ibraahim Liibaan Aadan Gowracdiid, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ka degmada, bahda caafimaadka, dhammaanba howlwadeynada kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani xilwareejinta halkaasi laga soo jeediyey hadallo badan, dardaaran iyo duco loo dirayay agaasimaha cusub ee cusbitalka Boorama iyo agaasimihii hore ee cusbitalka ee maanta xilka wareejinayay.
Waxa weeyaan Gahayr, waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiyo wixii aad u soo qabatay gobolka. Aakhiro ayaad heli doontaa, wuxuu Ilaahay kugu dari doontaa, wuxuu kugu dari doonaa miisaanka xasanaadka. Dhakhtar Aadan hal dardaaran baan siinayaa. Aadanow macallin, waad ku cusub tahay dhakhtarka, waad ka shaqayn jirtay, layskuma hayo, laakiin waaye aragnima meesha laysku dhaafaa.
Xafladaan u joognay waxa weeyaan waa xilwareejinta labada agaasime, Doctor Gahayr iyo Doctor Aadan.
Waxaan leeyahay soo dhowaada Doctor Aadan, soo dhowow, ku soo dhowow bahdii caafimaadka, ku soo dhowow maamulkii cusbitaalka. Doctor Gahayrna waxaan leeyahay insha Allah halkaa iyo meel kasii sarreysa.
Waxaan markaa odhan lahaa kolley agaasimaha cusbitaalka, dee waxaad u shaqaynaysaa insha Allah wuxuu noqon doonaa waa dad aad u nugul, u baahan in wax la taro.
Waxaanu joognaa waa xaflad xil wareejina oon ku wareejinayo agaasimaha cusub ee isbitaalka Boorama, insha Allah, Dhakhtar Aadan, oo runtii aan isleeyahay waa dhakhtar mudan, waayo araga, kana soo bixi kara.
Duco waxaan maanta u joogaa meesha iyo in Ilaahay shaqada uu inoo dhiibay maamul ahaan, laakiin dee shaqadu way wada soconi oo isbitaalka dhammaantii laga soo bilaabo maamulka ilaa shaqaalaha hoose in la wada shaqeeyo, town baa muhiima.
Xafladdan maanta aynu halkan u joogno ee xilka loo kala wareejinayo labada agaasime ee abtiyaaladaya Aadan iyo Gahayran, wax caynkaasaba naga weynayn. Waxaan leeyahay waa dhallinyar lala shaqayn karo, la isfahmi karo, iyagoo xilka la kala wareega haddana ay wada shaqayn karaan, marnaba la kala tegan hadduu Ilahay dhahdo.
Kolley waa nin dhallinyaro ah, waa nin aan akhyaarnahay, waa saaxiib dhowna waa nahay, in badanna waan soo wada shaqaynay, hadday xagga jaamacadda tahay iyo hadday meelo kale tahayba. Hawshase maanta aan u wada joognaa waxa weeyaan hawsha dhakhtarka iyo emergencyga aan ka shaqaynayno.
Dhakhtarkan inaan wada ilaalsanno, jaamacadaha hadday tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday innanka dhakhaatiirtaa tahayba, waa mustaqbalkeenna dhakhtarkani inaan horu marino oon sidan iyo si kasii wanaagsan ka dhigno weeyaan runtii. Aadanna waxaan leenahay waan la dardaarmaynaa oo Allah kugu asturo xilkaas lagu dhiibay.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiintan ayaa si habsami ah waxaa xilka ugu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaali Ibraahim Faarax. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.